Shirkan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayo sidii loo tayeyn lahaa wax soo saarka beeraha Soomaaliya, iyadoona laga mideysan yahay. Waxaana shirkan inta uu socdo la isla wadaagi doonaa qorshayaasha kala duwan ee wasaaradaha beeraha ee u degsan si loo helo xog dhammaystiran, waxayna soo saari doonaan dhabbihii lagu gaari lahaa isku filnaansho, loogana arrinsan lahaa sugnaanta cunto iyo caqabadaha jira sidii looga gaashaaman lahaa. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha beeraha dowladaha goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Soomaaliya, Nuur Yuusuf Nuur, ayaa faahfaahin ka bixiyay shirkan, halka agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, uu isna dhankiisa ka hadlay.
Qaabkii aan uga fikiri lahayn dalkan, qaabkii loogu jihayn lahaa, dhabihii uu yani ku gaari lahaa isku filnaansho cunto, loogana arrinsan lahaa waxa loo yaqaano sugnaanta cuntada dalka, inaan ka yeelano qaabkii aan wada shaqayn lahayn, qaabkii khibradaha aan weydaarsan lahayn, qaabkaan isula fiirin lahayn waxyaabaha horutubinta leh, fursadaha jira qaabkii looga faa'iidaysan lahaa, caqabadaha jira qaabkii looga gaashaaman lahaa. Taasoo ugu muhiimsan tahay in la iswadaarsado khibradaha iyo qaabkii loo soo saari lahaa wax loo yaqaano wax soo saar beereed oo wanaagsan.
Shirkan ajendaha la sheegay oo runtii muhiim u ah guud ahaan Soomaaliya oo dhan marka wax soo saarka beeraha laga hadlayo ayuu ku saabsan yahay sidii la isaga kaashan lahaa wixii siyaasaad iyo wixii, maxaa la yidhaahdaa, istiraatiijiyaadka productionka lagu horumarinayo, suuqgeynta iyo, maxaa la yidhahdaa, dhammaanba arrimaha muhiimka u ah sugnaanta cunnada Soomaaliya ayaa lagaga tashanayaa. Runtii waxaan rajaynaynaa labada beri oo socdo in ay ka soo baxaan guulo wax ku ool ah.
Agaasimayaasha maamul goboleedyada ee wasaaradaha beeraha Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Hirshabelle ayaa bogaadiyey in shirkan laga soo saari doono sidii loo tayeyn lahaa dalagga dalka.
Meeshee u baahan xoojin iyo meeshee u baahan ma taqaannaa isku filan iyo maxay wadaagi karaan oo marketing ah.
Waxa keeni kara ama crisiska soo socda ee naturalka ah, ayadoo looga arrinsanayay laguna jideynayay.
Dabcan waxaan meeshaan u imaanay inaan maanta falanqeyno waxyaaba ay ka mid tahay istaraatiijiyad qaran ee beeraha.
Xirnaan laga muujiyo habkii loo horumari lahaa wax soo saarka guud ahaan dalka iyo in partnersku isu yimaadaan kana tashadaan wax walba ku saabsan horumarka wax soo saarka.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland, Cabdirashiid Cali Geela, ayaa oo shirkan daafuray.
Inaynu maanta halkan si fiican uga wada lufeer ku doonno arrimaha ku saabsan beeraha. Horeyna uunu soo socday, maanta waa kii saddexaad oo maxaa la tahay lagu qabanayo halka dowladda Puntland. Aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan rabnaa inaanu u lafaguro, aad u lafagurtaan oo aad si fiican intaad maskaxda u tuujisaan aad ka saari doontaan wax wax ku ool ah. Santiin runtii shirku waa inoo furan yahay.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.